Wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ahaayo meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkeennii Xidigaha aad uga barateen habeen walba Jimcad Sabti soo gelayso inaan kaga soo tubino Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa labaad uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan oon aalaaba kusoo qaadano wareysyo kala duwan oo aan la yeelano bahweynta fanaaniinta Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe intaba. Caawa waxaa barnaamijka igu weliyo oo marti igu ah fanaanka weyn oo codka dahabiga leh, fanaanka ay heesihiisa sida aadka ay dadka u jecel yihiin, geyga Soomaaliyeedna si aadka looga dhagaysto, waa Cabdullaahi Miro Dacar oo ay dadka fankiisa jecel u yaqaanaan Shay Miro Dacar. Saaxiib, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha.
Aad baan ku salaamayaa Wiish, adiga iyo telefishinka qarankaba waan soo dhawahay.
Saaxiib, bal marka ugu horeysa inta aanan barnaamijka hore u gelin ayaa waxaan jeclaan lahayn, maadaama aad samigeyga tahay oo aad marti inoogu tahay magaalada tan London, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriiska, dhowaana aad kusoo gaartay safar shaqo, bal ugu horeyntii inta aanan waxa aad ku imaatay iyo sababaha aad kusoo gaartay dalkan Ingiriiska intaan hore u gelin ayaan waxaan jeclaan lahaa, bal maadaama aad naanees leedahay oo Shay Miro Dacar dadka ay ku yaqaanaan, bal haddaan wada xifaaltano, Shay sidee bay kugu baxday? Muxuuna magacaasi ka turjumaya?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa ninaan naana islahayn waa rig geesla. Qof walibana waxaan u malaynayaa Soomaalida inteeda badan adigaba magacaaga Wiish baa la yihahdaa. Aniga Shay waxay igu soo baxday kubaddaan aada u ciyaari jiray.
Haye, kubadda cagta.
Ha. Ayaan aada u ciyaari jiray.
Xariifaa ku eed.
Standard three-ga iyagii ayaa laba class baanu ciyaaraynay, moogta.
Gartay.
3B iyo 3A baanu wada ciyaaraynay.
Haye, waa dugsigii markaas sare mise dugsiga dhexe?
Maya, dugsigii hoose wey.
Dugsiga hoose dhexe.
Ha.
Haye, magaaladaas intee eed haddaan ka dhex galo?
Ceergaabo.
Ceergaabo.
Ceergaabo ahayd.
Waa gobolka Sanaag.
Sanaag.
Haye.
Kabacdi aan laba gool baan ka dhaliyey. Dee Shay nool baa tahay ba macalinkaygii lagu yiri galaaska. Sidaasay Shay ugu soo baxday marka.
Waa magac oo yaraantii kuu baxay.
Ma dhoweyn, ha.
Maba ahaba fanka iyo iyo inuu kuga baxa ma aha, yaraan buu kuga baxay.
Maha.
Marka waxaad umalaysaaba, Samiyow, sida uu magaceyga aniga hadda Cabdullaahi baa anna ligu yeeraa oo magaceyga saxda ay tahay, balse Wiish ayaa ka weyn.
Waa run.
Marka waxaan umalaynayaa magacyadeeni Cabdullaahi nanaasadeeni baa ka weynaada umalaynaa ani adigaba.
Dee Soomaalidaba naanaysaa ka weyn.
Waa see tahay?
Mid baa igu yiri aniga Cabdillaahi baa leedaa. Shay baa dadku ii yaqaanaa. Aabbahay Miraa la yihahdaa. Awowgay Dacar baa la yihahdaa. Markaasuu igu yiri, "Waaryahe, waa bal waran Shay." Markaasaan ku yiri, uu yiri, "Magacan Shay Mire Dacar muxuu macnaynayaa?" buu igu yiri. Mise magacyadaadii dhabta ahaa maaha? War waa magac Soomaali asalaan ku yiri, waa alaab miro qaras. Ya.
Inaba caadi baa. Qof walba wuu iswareysanaya Shay Miro Dacar. Qof walba midhaha magacaa saddexdaas israacay. Qof walba maskaxda ku shaqaysiinaya samee isku raacun leeyahay. Bal aan ka gudubno. Waxaad soo gaartay, bal inta aanan fanka iyo goorta aad bilowday aan noo guud marin ayaan waxaan jeclaan lahayn, dalkan Ingiriiska ayaad booqasho ku imaatay, maxay ku saabsaneed?
Sanad walba fanaaniintu way timaadaa waddankan. Sanad walbana waa lasoo qaadaa. Qolo ka shaqeysa Somali Week, barnaamij festival oo halka ka dhaca.
Oo sanadla ah.
Sanadla ah. Ayaa halkan loo yimaadaa.
Waa toddobaadka Soomaalida.
Waa toddobaadkii Soomaalida. Marka Somali Week baa la yidhaahdaa.
Dhaqankii iyo heesihii iyo
Dhaqankii iyo heesihii, buwaagtii, gabayadii, kulli way isku jiraan. Dee halkanaa lagu qabtaa, mar Hargeysaa lagu qabtaa, marka hore gobolada lagu soo qabtaa, gobolada markay ka yimaadaanna laas intanaa la yimaadaa. Marka barnaamijka gabadha ayaan la yidhaahdo annagana halkana keentay. Gabadh wanaagsan oo aada fanaaniinta wax ugu qabatayna ah. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Aamiin.
Aad baan ugu mahadinayaa gabadha. Iyada iyo wixii la soo qabanqaabiyey ee barnaamijka kala soo shaqeeyey, waan hambalyeynayaa horta marka hore.
Shaqada wanaagsan ee u hayso ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed shaqada u hayso, hadday gabayaa noqoto, hadday heesaa noqoto, hadday cid kasta noqoto, shaqada ay u hayaan ayaa waxay tahay shaqo aan Dowladiba qaban karinba.
Meel kastay joogto. Aan heli karin.
Waayo waxay dowladi qaban kari weyday bay iyagu qabteen.
Keligood.
Haa. Marka aad baan ugu hambalyeynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa.
Markii kugu horreysay qaaradda Yurub aad imaatay, sheeko unbaad ku maqli jirtay.
Ah.
Muddo ayaad hadda joogtaa, oo waxaan u malaynayaa haddaanan qaldaneyn bil bay kor u dhaaftaan u malaynayaa hadda.
2 biloodoo wax la weeye.
Ay ku dhawadahay, soo ma? Bal waxaan aan rabaa inaan ogaado, maadaama aad og tahay, aad maqli jirtay cariga Ingiriiska, magaalada tan London, sheekadoodii adoo dalkii joogto muddo badan ayaa haysay. Bal sawirkii waxaad nooga warantaa markii aad gudaha joogtay magaalada London iyo sawirka hadda oo aad gudaha ku jirto, haddaad aada isbarbar dhigto, maxaa kuu soo baxay?
Wallaahi horta dee waddankani waa waddan inaga qadiimisan.
Haye.
Waa waddan inaga weyn.
Haye.
Waa waddan caalamka oo dhan soo xukumi jiray, soo gumaysan jiray.
Haye. Haye.
Waddanaynu inagu isku taagi karroba horta ma aha.
Haye. Haye.
Inagaaba yaa isu soo keen ururiya imika lehe.
Haye.
Waddan laakiin dee dhisnaayo, waxaan ku iri dee malaayin sanadood soo dhisnaa, taariikhahoodan maalin dhow teegayey.
Ha. Haye.
Marka waddankani waa waddan siraadan, waa waddan shidan, waa waddan qofkii wax ka qabsan karayaana wax ka qabsanayo, kii doonayaa inuu iska qaylana iska qaylayo.
Haye. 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 Londontii aada wadatay oo sawirka, ilan qof walba markay meelo ku cusub tahay humaag u gooni ah ayuu wataa iyo sawir asaga u gooni ah. Waad fahmaysaa saan aan maarata wax kugu sheegayo.
Exactly, ha.
Sawirkii aada wadatay markaad aada joogtay dalkii gudihiisii iyo sawirkii aad hadda halkan ugu imaatay, ma is leedahay sawir isku mid bay ahaayeenoo wixii aad hore u qabtay unbaa inta ku aragtay, wax ka duwan maad arkin?
Ma jirto.
Wax ka duwan baad aragtay?
Wax dee ma waddankan shidan uun, laamiyadan isdhaafdhaafaya, tareenadan, diyaaradahan, airboardhadan annagu ma lihin.
Haye. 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 Haye.
Laakiin bulshada markaan eego, annaga qeyb bulshada Soomaali baan nahay.
Haye. Haye.
Dadkan waa wada Soomaali.
Sax.
Waxaan qabaa anigu dee qofka Soomaaligii xaggaa markuu joogo unbuu halkan la joogaya wuxuu qabanayay.
Sax.
Xoogaa dee qofkii wax baranayaana ubadkiisana waxbuu baran karaa, isaguna waxba baran karaa.
Sax. Garte.
Laakiin ubadka diinta uun hala ogeysiiyo un baan anigu leeyahay. Diinta diintana ha lagula dadaalo iyo dhaqankii, si aan dhaqankii uga lumin.
Ha lagula dadaalo. Iyo dhaqankii. Bal inta aan sheekada dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London oo aad marti ku tahay, aan sii wadin oon dib ugu soo noqon doono, ayaa waxaan jeclaan lahaa bal taariikhdaadii faneed. Ninba tareenka maalin unbuu soo koraa oo waa un tareen iska soconayo, dad baa fan kaaga horreeyey, dad baa kaaga dambeeyey, in muddo ah dheerna waa ku jirtaa. Fanaan codkii dahabi leh oo cod dabacsan leh oo dadka aada u jecel yihiin baa tahay. Muddo oo maaragtay dheerna fanka waad ku jirtaa, oo inta burburka uusan dhicin ka hor baad maaragtay fanka qayb ka ahayd.
Sax.
Bal taariikh ahaan goormaad aan dhihi karnaa maaragtay fanka wuu bilaabay Sami Cabdullaahi?
Wallaahi horta Cabdillaahi, fanka aad baan horta anigu mar horaan soo galay.
Haye.
Laakiin kuma soo gelin sawirkan oo kale.
Haye.
Laakiin markaan iskuulka oo kale xiisad waxaa jirtay fanka iyo suugaanta ah. Xiisadda markaa dee galaasyadu way tartami jireen berigii hore.
Sax.
Xindhoono iminka dee siday ma garanayo.
Hadda.
Ha, laakiin xiisadda fanka iyo suugaanta waa lagu tartami jiray.
Haye. Haye. Haye.
Nin walba waxaa la oran jiray galaaska aan xiisadda fanka iyo suugaanta hal qof baa ka soo bixi jiray.
Haye.
Tartan baa la qaban jiray. Miiska iyagaanu iska garaacan jiray.
Haye.
Aroosyadayada markaanu tagno sixniga yaryar baanu furayaasha saaran jiray.
Haye.
Fanaan waxaanu iska hayn tuulo, ma ogta?
Haye.
Oo fanaan dee rasmi maaha, laakiin markaan rasmi kaaga sheego 1989.
89-kii.
Ha, ayaan bilaabay fanka.
Haye. Haye. Haye.
91, 92 Boosaasaan tegey, si fiican kamanka ugu bartay.
Haye. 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 Marka
Adigu 90-gii baan Boosaaso ka tegey.
siddeetan iyo sagaalkii intuu kaaga bilowda fankaaga, intee joogtay, intee ku sugnayd waqtigaas?
Markaa waxaan joogay Laasqori magaalo la yihahdo.
Haye.
Waa markii dee burburku soo gelaya waddanka oo walaaqu soo bilaabmayay, maogta.
Burburkii wadankii, ha, bilaamay. Haye.
Kamankaygaan iska qaatay.
Haye.
Anu markaa bilow baan kamanka ku ahay.
Haye.
Boosaasaan iska tegey.
Haye.
1992 album la yiraahdo Boosaasaan soo saaray.
Ha. 92-dii.
Ha, sidaasuu ku socdayba fankaygu.
Haye. Markaas baad maaragtay bilowday.
Ha,
Muddo aad iyo aad u dheer baad maaragtay hadda ku jirtaa. Waxaan u malaynayaa waktiga aad bilowday hadda dhowr iyo 20 sano ayay maaragtay kor u dhaaftay.
Meelaha ha.
Bal ugu horreyntii, maadaama aan jecel lahay sheekada inaan maaragtay xoogaaba wax maaragtay aan tuugano ama soo qaadano aan sheekeysano, ayaa waxaan jeclaan lahay bal heesta ugu horeysa caawo barnaamijkani aan is leedahay Xidigaha oo aad marti ku tahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Maadaama fanaan la yaqaano, dadka ay jecel yihiin aad tahay, heestee ayaa caawa ka dhignaa?
Waxaanu ka dhigaynaa hees waxaan jecelahay. Horta waddanku nabad buu u baahan yahay.
Gartay. Soomaali oo dhan meel walbay joogaan.
Maantana Soomaaliya nabad bay u baahan tahay.
Waa see tahay.
Waxaan sameeyey hees nabadda la yidhaahdo oo macnaha aan tusayo dadku nabaddu inay hooga ugu wanaagsan iyo dee lagu gamci karo inay nabad tahay.
Haye. Haye.
Qofku wax kastoo haysto, tacliin kastuu leeyahay, siyaasi kastuu yahay, haddaanu nabad haysan waxay u qabanaysaa male.
Haye.
Waxay
Marka nabadda waa furaha nolosha.
furaha Furaha nolosha weeye. Marka waa lagama maarmaan. Heestaasaan jeclaan lahaa in aan soo biro.
Aan isku soo noqono, bal aan daawadayaasha iraahdo nala daawada heesta Nabad iyo fanaanka Cabdullaahi Miro Dacar oo loo yaqaano Shay iyo heestiisii Nabadda, nala daawada.
Hadduu hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad dhishaadu hilantay layskama haraatiyo. Hadduu hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad dhishaadu hilantay layskama haraatiyo. Jidma huruda weligaa lama hudaa hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Jidma huruda weligaa lama hudaa hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno, horumarino, marino, horumarino nabadda. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno, horumarino, marino, horumarino nabadda. Dadku waa halqudhaa oo cabidkoodu bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne. Dadku waa halqudhaa oo cabidkoodu bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne. Haldhashoona deeqdiyo nabadu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa. Haldhashoona deeqdiyo nabadu waa haleele, Hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horumarino, marino, horumarino nabadda. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horumarino.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay fanaankaasi. Waxaan u malaynayaa in Soomaali ereyadaasi dhawaaqa macaan wadata ay ka heli doonaan iyo sugaantaas ayna ku qaadan doonaan abwaanka ama fanaankaba ereyada u soo jeediyey iyo talada uu u soo jeediyey, maadaama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto nabadda ay u ooman yihiin. Ilaahayse waxaan uga baryaynaa in meel kasta oo qof walba Soomaali joogo inuu ku ceesho nabad iyo caano intaba. Aad baad u mahadsan tahay fanaan Cabdullaahi. Bal maadaama aan fankaagii ku guda jirnay, fanka mar walbaba inta aadan soo gelin waxaa jirtay inaad fanaaniin gooni aad dhegeysan jirtay oo runtii aada jeclayd. Bal fanaaniintii iyo waktigii aad jeclayd intaad heese adiga aadan lahayn aadan ku bilaabin fanka, ilaan fanaan walbaba waxaan u malaynayaa haddaanan qaldaneen heeso uusan lahayn ayuu marka hore isku tijaabiyaa. Bal heesihii haddaad naga xasuusiso qaar iyo fanaankii aad jeclaan jirtay bal markaas waktigaas.
Maya, anigu waxaan ugu jeclaan jiray horta fanaaniinta o dhan waan jeclaa anigu.
Haye.
Fanaan walba waan jeclaa, waan ka heli jiray.
Haye.
Laakiin fanaanka anigu aan aada si gaara aan u xiiseyn jiray Maxamed Salaam bu.
Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariisto, boqorka codka.
La yarxam, Isagii waxay dhintayba haa.
Haye.
Isagaan baan anigu aada u dhegeysan jiray si gaara.
Haye.
Laakiin fanaaniinta dee intooda kalena waan jeclaa, ma nibcayn.
Kulli waad jecleed. Bal heesihii markaas ma jireen heeso uu fanaanka lahaa oo aad adiga maaragtay aad qaadi jirto, meelaha qaarkood mararka qaarkood aad ka qaadi jirtay inta aadan heese aad leedahay aadan gelin?
Haddaaban iska qaad qaada markaan anigu iska fadhfadhiyo meelaha.
Haye, kaban ahaan.
Haa, waa iska toon, waan iska xusaa, waan qaada heese badan u leeyahay baan qaadaa.
Caawa waxaan ka xumahay cuudkii inaad maaragtay aan ka soo yaro tagnay oo aad cuudkii wadanino. Aan jeclaan lahayn kabankii inaad caawa ka dhawaajiso, balse nasiibkii iyo degdegii aad ku soo baxday ay noqotay ya maadaama aan ogsoonahay.
Sax. Aan noqon waayey ah.
Bal heesahaasi heestii aad ugu jecleed aad is leedahay, maadaama aan ogahay heesihiisii inaad wada jeceshahay saad hadda iiga dhawaajisay, bal heeso aad boqorka is leedahay heesahaasi aad bay u macaanaayeen, erayo aad ku xasuusan karto caawa aad nala qaybsan karto muusig la'aan.
Waa sax. Anigu waxaan kolley aada u dhegeysan jiray hees la yidhaahdo "Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo".
Haye.
Adduunyadani dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dheergiyo nin dhowr qaday andhiifayn, anna dhaawacaygii jeclidibkaasaan la dhildhiiliyay.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Inkastaan wada dhamaystirin, haddana mar haddaa kamanku kaa maqan yahay adoo gabayayo kale bay noqonaysa.
Ha, adoo gabi waan garanayaa, aad baan u garanayaa. Waxaan u malaynayaa heesahaasi heesay aad jecleed oo aad muddo soo qaada ayay ahaayeen. Bal aan ka gudubno. Waxaan u malaynayaa in aad isla markiiba ku dadaashay inaad heese aad leedahay adiga aad la soo shirtagto. Bal heesihii kugu horreeyey.
Wallahi heesahaygu waa badnaayeen, laakiin waa intaynu barnaamijka caawa ugu soo talagalay baan ka
Haye. Ha, bal heesta kugu horreysay adiga aada yeelato haddaan xasuusano.
aniga hees la yidhaahdo "Adduunyada Wareer iyo Walwal iyo Dhibaatiyo Alla Waay Badanaa" bay ahayd.
Haye.
Mar baan laxankay isla sameeyey ereyada iyo macaatuniinka, mar baan isla bilownayba heesta.
Kulliba adaa lahayd?
Aniga nin kalaa wada sameynay, saaxiib aan nahay.
Ereyada?
Ah.
Laxankii muusigana?
Ah, Cabdilaahi Yare la yidhaahdo.
Haye.
Dambi baadho ka ahaa Ceerigaabo.
Haye.
Ninkaasaa ila sameeyey.
Haye.
Ninkaasaa markaa aan aada ugu hambalyeynaya isagana.
Haye.
Markii ugu dambeysay Norway miyay ahayd mise Canada, meelahaasu joogay.
Haye.
Heestaasay ahayd markaa.
Heestaasi laba eray adoo raalli ah, maadaama aada kaban ku wadin, bal na soo xasuusi.
Waxay adduunyadu wareeriyo welweliyo dhibaatiyo alla waaya badanaaye, wadka waad u samirtaa wixii muuqda waan qabo, wahay waatan oo kale, warqaadaha la qoray iyo wargeysyada adduunyada weydiimahaygii kama helin jawaabo, wacan kama wareysane, waqti bay la sara kacay. Heestaas ahayd.
Yaa salaam, waxaan malaynayaa xasuus dad badani inay gelinayso heestaasi, maadaama ay muddo dheer ay ummadda Soomaaliyeed aada u dhegeysan jirtay, codkaagana aada u jeclaayeen. Bal maadaama aan jecelnahay inaan sheekadii iyo heesihii aan isdhex gelino, bal heesta labaad caawa aan daawadayaasha u doori lahayn maxay tahay?
Heesta labaad aynu u doori lahayn caawa waa heesta la yidhahdo Xamxam.
Haye.
Wallahi xalay xogtaan helay.
Haye.
Xamxamta iyo sheekada.
Haye.
Waxaan xiise kuu qabay.
Haye.
Taasaan oran lahaa nala daawada.
Waxaan u malaynayaa Xamxam dhan kalena way wata isma lahayn.
Dumarku waa ka xalaaga.
Dumar. Runtii waxaan u malaynayaa heestaas, waxaan u malaynayaa insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaan daawadayaasha heesta labaad aada u doorbidaan, ogahay inay ka wada heli doonaan, xusuus badan ay ku beeri doonaan. Nala daawada heestaas macaan iyo fanaankeenna Shay Miro Dacar.
Walee xalay xogtaan helay xamxamtayo sheekada waxaan xiise kuu qabay. Walee xalay xogtaan helay xamxamtayo sheekada waxaan xiise kuu qabay. Waxaa raamay jiifkii ceji waaye gobashii, marka soo xasuustaba sidaad ii xumaysee. Waxaa raamay jiifkii ceji waaye gobashii, marka soo xasuustaba sidaad ii xumaysee. Xaaki waa Ilaahay, anna waan xigsanayaa, adna goyse xadhigii, ilayn dumar xisma lahe. Xaaki waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xadhigii, ilayn dumar xisma lahe.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa walle xogtaan helay Xamxam iyo sheekada maxaan xiise kuu qabay. Waxaan u malaynayaa dad badan oo kala raagay ama xiise isku qabay in maaragtay mar walbaba ay dareemayaan heestan macnaha ay ku fadhido iyo waxa ay xambaarsan tahay.
Satri.
Heestani miraheeda yaa alifay?
Heestan niyow nin abwaan aan ka qoray markii iyadoo qabi ah, markii dambena anaa buuxiyey.
Haye.
Allah raxmo, uu dhintay iminka.
Allah yaa raxmo.
Ina Qaadi baa la oran jiray.
Haye.
Intii dambena anaa buuxbuuxiyey, laakiin isagaa iska lahaa heesta.
Heestaasi.
Ah.
Waxaan u malaynayaa Cabdullaahiyow in aad fanaan buuxa tahay, fanaan buuxaa tahay. Micnaha waxaan ka wadaa Haddaad mar ereyadii adiga aad maaragtay samaysanayso, laxankii aad ku darayso oo kabankii aad garaacanayso, waxaan u malaynayaa isku filaansho xagga fanka ah.
Anaa kooxa.
Koox socota inaad tahay, ya isku filaansho xagga fanka inaad gaartay. Cabdullaahi, sida aan la socono fanku sidiisaba marka aad bilaabayso waxyaalaha caqabado badan ayaa marmar qaarkood dhici karta inaad la kulanto. Maxaa kugu adkaa marka aad fanka bilaabayso oo aad is leedahay fanaaniinta qaarkood, inkastoo hadda aad isleedahaba qarniga 21aad waxyaalo badan oo waagii hore adkaa inay fudud yihiinba, oo wixii oo dhan muusigada iyo kooxdiiba keyboard bahalka la dhahayo ama organka laisugu keenaba, laga yaabaaba in maarata wixii o dhan lagu koobo. Caqabadihii aad xasuusato oo kugu adkaa kusoo mara maxay ahayd?
Wallaahi nin horta wuu iska dhibaato badan yahay fanku.
Haye.
Waana iska hawlo badan yahay.
Haye.
Waxaa weeye qofka bini aadankaa kolley hadduu hawlgelayo kolley caqabadun baa ka hormanaya.
Haye.
Malcaamid xitaa hadduu gelayo waxbaa ka hormanaya, ciyaal kalaa ka hormanaya.
Haye.
Marka fanku wuu iska hawl badan yahay.
Haye.
Adigu dhibaato weyn annaga dee gobol waxaanu iska joognay aan fan badan lahayn, kooxo lahayn.
Haye. Haye.
Laakiin dee gobol yaroo sanadadiiba mar riwaayadi timaado ayaanu anagu joognay.
Haye. Haye.
Marka wax caqabad oo weyn iyo wax tartan oo weyn oonu isku haynay maba jirin.
Ha. Haye. Haye.
Laakiin xagga waalidka un baan caqabad ugu weyn iskaga hornimay.
Haye. Mar walbaba waalidka wax qalad bay ka fahansanayeen.
Ha, ma ogoleen. Khalad bay iyo dadka qaarba khalad bay ka fahansanaayeen.
Haye.
Caqabadaasaan malaynayaa inay igu weyneyd.
Kugu adkeed.
Ha.
Ayadana markii dambe waa maareysa say ahaataba.
Waayo waa dhamaatay badi.
Markaad ka joogsan weyse.
Ha.
Haye. Aad baad u mahadsan tahay. Bal maadaama aan ognahay in waqtiyo kala duwanba lasoo maray oo aad ka timid magaalada Hargeyso, magaalada Hargeyso waxay ka duwan tahay magaalooyin kale oo dadka intiisa badan markay Hargeysa maqlaan waxay ay dareemayaan in fankii uu halkaas meeshu beertii fanka ay tahay, fanka meelaha ugu badanna ay halkaas ka yimaadaan. Maadaama burbur u dhacay Soomaaliya, meel walba burbur baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday dadkii, dhibaatooyin baa iska batay. Fanki Soomaaliyeed hadda, maadaama aad nin muddo fanka soo jiray aad tahay, fanka Soomaaliyeed maanta inteed is leedahay wuu joogaa? Meeshii laga raba ma joogaa, mise waxaad is leedahay fanka Soomaaliyeed dibudhac xoog leh ayaa ku yimid hadda?
Maya wallaahi iminka horta dee fanku fanis haystuu ahaa berigii hore.
Haye.
Qalab leh, tiyaatar leh, maxaan ku rahdaa, guri leh, mushahar leh, wax walba dee u dhamaystiran yahay, idaacaddii leh ayuu ahaa.
Haye. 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 Haye.
Iminka fanku dee waa iska khasab un baa lagu wadaaye.
Haye.
Wax fanoo dowladina ma maasho, cid kalena ma maasho.
Haye.
Waxa weeye dee nin walba mid baaba dee waxaan ku yiri intuu casharad yar soo duuba ama hees yar, isagoo idaacadda intuu la tago lacag siinaya oo weliba odhanaya qaadkii waa kaasi halaysoo daayo.
Ha. Haye. Isku darsada.
Abwaankii baa laleeyahay aan kuu qaadnay lacagta, laxanka keen, keyboardka wixii lagu tumi lahaa keen, ka qaadayaana odhanaya aniga kharashkayga isii.
Haye. Haye. Haye.
Waa abwaankii la daba carari jiray ee ereyada laga doonan jiray ee isaga la doonan jiray.
La xushmayn jiray.
Ha.
Haye.
Marka isbedelkaa weyn baa ku yimi fanki.
Ma gudaha taasi waxaan u malaynayay Samiyow In dalka dibadihiisa nagu haysan, gudihiina saas baa jirta.
Meel walba way tahay. Gudaha iyo dibaddaba waa caynkaa wey.
Oo labada dhanba maaragta waa iska dhibaatada waa jirtaa.
Waa iska Way jirtaa, ha.
Macnaha waxaad is leedahay
Xaggaana imika keyboard baa lagu tumaa, xaggana keyboard baa lagu tumaa.
Waa is leedahay.
Waxay islaamaan ma jiraan.
Marka abwaankii hadduu halkan wax ku bixinayo, dal gudihiisana waa in wax ku bixiya.
Waa in wax ku bixiya khasab.
Oo fanaanka wax siiyaa, muusigiisii wax siiyaa, kalaxanka saarayan wax siiyaa.
Ha. Wax siiya.
Dhibaatada waxaan u malaynayaa maaragtay meelaha qaarkood iyo dal gudihiis inay ka fiican tahay. Bal aan ka gudubno hees saddexaad caawo aad is leedahay dadweynaha hanala daawadaan, maxay tahay?
Wallaahi heestan beri dhaweytaanu sameynay.
Haye.
Nin yaraanu saaxiib nahay, isku magaalana nahay, ayaa sameeyey, Nuurudiin Axmed Laadheera la yidhahdaa.
Haye.
Waa abwaan.
Haye.
Heese badanna aanu hayno oo aanu soo tumi doono, qaarra tunay.
Haye.
Sanaag baa la yidhahdaa.
Sanaag.
Marka Sanaag bay ka hadlaysaa.
Waxaan Umalaynaya gobolkaaga aad ka imaataad u hiilinaysaa.
Barwaaqadiis. Maya, Burco iyo Hargeysa wuu soo marinay.
Haye.
Berberana waanu soo marinay.
Haye.
Ilaa Booramaanu soo marinayna tan.
Haye.
Marka heestaasaan odhan lahaa nala daawada daawadayaasha.
Sanaag.
Ha.
Sanaag baa lagu magac daray.
Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, nala daawada heestii Sanaag iyo fanaanka codka dabacsan Shay Miro Dacar.
Beledkiisanaago barwaaqadu ku horto, intuu roobku biyo dhigay guryo bannaanba. Beledkiisanaago barwaaqadu ku horto, intuu roobku biyo dhigay guryo bannaanba. Bidhaanteeda quruxdiyo bilicdeeda daymada bil hadday arkayaan indhu aanay bogan karin. Bilicdeeda quruxdiyo bidhaanteeda daymada bil hadday arkayaan indhu aanay bogan karin. Ay berri samaato barakada Ilaahay ku bariiqa furato, biciidka iyo xoolii bawdka isla daaqaan. Ay berri samaato barakada Ilaahay ku bariiqa furato, biciidka iyo xoolii bawdka isla daaqaan. Sida loogu bogaae arag ugu bogsoode, naftu ugu buseeshaa, anna bedanka hoosiyo beerkiyo wadnaha iyo bogga kuugu haysaa. Sida loogu bogaae arag ugu bogsoode, naftu ugu buseeshaa, anna bedanka hoosiyo beerkiyo wadnaha iyo bogga kuugu haysaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa in dad badani dhulyooga uu soo sheegay, inkastoo ay dadka Soomaaliyeed ay u qirsan yihiin Sanaag inay ka duwan tahay magaalooyinka badan oo Soomaaliyeed, runtiina lagu tilmaamo inay ku taalla buurta aada u quruxda badan ay dadka qaarkood u dalxiis tagaan ee Daala la yihahdo. Runtii waxaan u malaynayaa in meeshaasi qabow iyo barafna laga sheego.
Iyo buurta ugu dheer dee.
Buurta ugu dheer Africa.
Africa.
Waxaan u malaynayaa maaragtay Kilimanjaro ay ku xigtaa.
Maxaa horta Kilimanjaro? Ku xigtaa.
Waa tan maaragtay Adduunkana waa saddexaad ee noo maraysaa.
Surud. Surud baa la yidhahdaa.
Tan koowaad.
Surud ayaa la yidhahdaa.
Haye.
Waa buurta ugu dheer.
Haye.
Fiiqa Surud baa la yidhahdaa, moogta.
Haye.
Marka waxaan u maleynayaa buur aada u dheer.
Haye.
Haddaad dul istaagtidna, macnaha adigoo diyaaradda socda, sowmaada dhulka markaad soo egtid, sow dee daruurihii iyo adduunyadiiba kaama hooseyso?
Haye.
Sidaasaad noqonaysaa markaad dusheeda taagan tahay.
Wixii oo dhan.
Ilaa baddii baad ka arkaysaa xaggee?
Ma kor korte?
Kortka markaad kortid.
Weligaa adiga dusha sare ma qabatay?
Waan qabtay.
Buurtaas.
Dhagaxa haddaad turtid buu soo noqonaya.
Dib u soo noqonaa?
Ah.
Bismillah, sidee baad isugu aamintay inaad dhakadaas u tallaabdo?
Waa loo dalxiis tagaa.
Haye.
Meelaha ka samaysan loo dalxiis tago.
Haye.
Waa la daawadaa.
Qabow waxaa ugu maqaalo ah qabow ba ani marmar qaarkood inuu jiro, oo marmar qaarkood ay dhici kartaba inuu baraf halkaas haleelo. Maxaa ka jira?
Wuu jiraa.
Haye.
Annaga waqtiyadii iminka waa cimilada is yara bedeshay, laakiin waqtiyada qaar qasabadaha biyuhu kama soo dhici jirin.
Waa adkaanaya.
Baraf bay noqon jireen.
Haye.
Dameerku isagoo taagan buu dhiman jiray habeenkii.
Haye. Dameerka.
Ha, aroortii baa kii lahaa isuranaya kaxayso, sidaasuu riixayaa, uu dhacayaaba dee dameerka.
Qabow dartiis.
Qabow darti uu dhintayba dee.
Cabdullaahi, maadaama aan ognahay fanka Soomaaliyeed muddaba iska tahay, saad sheegtay, maadaama aan dowladi jirin oo marmarka qaarkood waxaa lihii loo baahnaa aysan dhici karin, balse maxaad is leedahay fanka waa lagu horumarin karaa meel kasta joogaan, inkastoo oo aan u jeedno iftiin yari in maaragtay Hargeysa ay ka soo baxaan oo dad dhalinyaro is abaabuleen sida Xidigaha Geeska oo kale is abaabulay oo iswadwata ay jiraan.
Ah.
Miyayna dhici karin maaragtay intii isku dana ama isfahmi kartaba inay saas isku aruuriyaan siday dhalinyaradaas yar fahmeen?
Maya, fikrad wanaagsan weeye.
Haye.
Fikrad aada iyo aada u wanaagsan.
Haye.
Waanay ku habboon tahay wixii iminka ku abtirsada dee barnaamijkan fanka in ay hadday dee is abaabuli karaan inay wax soo saar sameeyaan, horumar keenaan, fankii tusaan in fanku jiray, taariikha laga sheekeeyo.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Soomaali Wiig oo kale iminka dee waxay ka sheekeysaa waa fanka iyo sidii af Soomaaligan uu u uuna u tirtirmeen ee looga shaqeyn lahaa suugaantii waddanka iyo dadkan dambe.
Ha. Uusu dhumi Haye. Haye.
Marka waxaan odhan lahaa hadday kuwa dibadda jooga noqdaan iyo hadday kuwa dalka jooga noqdaan, meel kastaba ha joogeene, inay is urursadaan oo bal wax kooxa isku dayaan.
Ha.
Dowladahana waxaan ka codsan lahaa in ay fanka la joogaa inay gacan siiyaan baan odhan lahaa. Fanaaniintu aad bay ugu dhiban tahay xaggaa Soomaaliyada.
Sax. Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka fanaaniinta in aada loo gacan siiyo oo fanaanku wuxuu maskax wanaagsan keeni karaa markaanu meel ka warwareyn, aqoontiisa iyo gurigiisa iyo wixiisu ay dee rasmi yihiin.
Ha, mar walba laga warqabo. Haye. La daryeelo.
Laakiin fanaan ka warwaraya ciyaalkii maanta xaggaad wax uga doontaa, waxba ma qaban karo.
Ha. Marka daryeelka waa in la siiyaa mar walba, laga warqabo meel kastay joogaan.
Mar walba waa in daryeelka laga qabaa, waayo kan waa codsidihii ummadda.
Shacabkana waa inay maarata fanaankooda tixgelintii iyo ka warqabkii ay ka warqabeen iyo karaamada ku lahaa inaysan dhumin, waa inay ogaadaan hadduu guda joogay, hadduu dibad joogaba intaba.
Iyo karaamadu ku lahaa wayna ogaadaan. Ha ha, hadduu diba joogaba, ha, wayna ogaadaan.
Cabdullaahi, maadaama aan barnaamijkeenii gabagabadiisii ku soo dhawaanay, dalkan Ingiriiska waa timid, waxaan u malaynayaa xilliyadii qaboobaha ayaad imaatay, haddii dabcan meel kululna waa ka imaatay. Arrinkani sidee baad hadda Cabdullaahi ahaan u dareemeysaa hadda maadaama waqtiyada qaboobaha hadda aan joogno?
Qabowga maye, anigu wallaahi horta dee meel qabow baan ku dhashay, Ceergaa baan ku dhashay, Hargeysoo qabowna waan joogay.
Haye. Haye. Waxaa igama dhimayaa leedaha hadda.
Aniga maye, waxii la sheegayay dee baraf baa daadanaya iyo inkastaana dee horta inkastaana uba bixin ba anigu maraan gaari ku jiro iyo maraan guri ku jiro, waa haddaan makhaayad wax yar ka cunayo ayaaba qabowba hortaan ka dareemaya.
Haye. Waa sugayaa. Haye. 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 Haye.
Laakiin qabow xun baa ka dhaca halkan, qabow aada u xun oo dad weliba dadka galaa oo waxaan ku iri cudurro badan keena ayaa ka jiraa la yidhi halkan.
Haye. Ma minaa marka. Haye. Maxaa kugu yaabka badnaa inta aad magaalada London, maadaama aad dad aadba bixin, laakiin waxyaala yaabka ah hadda maskaxdaada aad ka tirtirmin oo aad haddaad dalkii dib ugu noqoto aad rabto inaad geyso oo aad dadkii ugu sheekayso oo aad aragtay, maxaa ka mid ah haddaad caawa maaragtay nala qaybsato?
Wallaahi wallaahi sheekay ka qoslisay dee.
Haye.
Horta dunidu nooc walba way leedahay, isbedeladuna waa jiraan.
Haye. Haye.
Isma lahayn Ingiriiska nin Ingiriiska kugu shaxaadaya.
Adigii oo inta imaato oo marti ah.
Anoo sigaar ka iibsanaya ayuu yidhi 2 boon maigu deeqi kartaa saaxiib?
Haye. Haye. Waa nin cad oo caddaan oo Ingiriis ah.
Waa nin cad oo caddaana Ingiriis ah.
Haye. Waad yaabtay.
Xaggaad waxaan ku yidhi what's your national, xaggaad ku dhalatay baan ku yidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi London.
Haye.
Marka isma lahayn wallaahi hadda isma lahayn yaabkaa ka badan anigu London kuma arkin.
Haye. Ha. Haye. Haye. Hadda markii aad shaxaadkii iyo sheekadii iyo waxaad awoodday aad maarata farta ka saartay, ila wax kaa yaabay aad aragtay.
Ah ah, waayo si fiican baa haddaan ula sii sheekaysan lahaa, laakiin isfahanka iyagaa isku yaraayo, aad baanaan isu fahmin.
Haye. Ha, waxaala badan. Haye.
Laakiin yaabkaa igaga badan ma aragan.
Haye, inta maadaama aan ogahay in fanaaniin badani ay gadaal soo baxeen, qaarkood ay dibadaha ka soo baxeen, qaar waddanka gudihiisa, marmarka qaarkood maadaama adiga aad fanaan tahay, fanaanka xataa marmarka qaarkood asaga waxaa dhici karta inuu xilliyada qaarkood heese kale xataa iska dhegeysto. Yaad jeceshahay fanaaniinta da'da yar hadda aad jeceshahay inaad dhegeysato, adoo aad ogahay inaad qof walba fanaan uu ka wareegtaa su'aashaasi,
Maya, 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 anigu waxa weeye wixii soo baxaya eeg fanku xaasidnimadu leeyahay waxaa ka mid ah fanaanku fanaankii weynaa kii yaraa soo baxaya ma ogola.
Haye. Haye. Ha. Haye.
Wuu ka diiqadoonaya.
Haye.
War qofkan isagaa berri ku bedelaya dee adigu ma sii taagnaanaysid. Waad gaboobaysaa, waad xanuunsanaysaa, waad dhimanaysaa, xaalad kalaa kugu iman kartaa.
Haye. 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 Haye.
Laakiin jaaniska qofkan ha ku xaqirin dee, dee sii jaaniskiisa, waqtigiisa si u banee.
Ha. Haye, si waqtigiisa si. Haye.
Iminka xidigahoo kale waa good, waa inama yaryar soo baxay, waa inama yaryar aada u shaqaynaya.
Ha. Haye. Haye.
Cabdifataax yaroo kale waa good.
Haye. Haye.
Maxamuud Cumar
Inkastoo Cabdifataax iska daayay fanka.
inkastuu iska daayey, Maxamuud Cumar, Yuusuf Dheere, fanaanin badan, kan yare muxuu ahaa Cabdi Hoolan, fanaanin badan aad bay ugu fiican yihiin.
Ha. Haye. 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 Cabdiholan. Ha. Haye. Haye. Kulli waa dad yar oo wada cod macaan oo maaragtay fankana mustaqbal ku leh.
Waanan u hambalyeynayaa, inkastoo aniga dee iminka barnaamijkii markaan dhigayay London nina igama hadhin, kulli fanaaninta London joogtaa rag iyo dumar waa la yimi.
Ha. Way wada imaadeen.
Ha.
Maadaama uu barnaamijka hore week hore uu baxay oo aad ugu talagashay dalka Ingiriiska, maxaa qorshe ah oo maaragtay aad rabtaa in muddooyinka soo socdo, maadaama aad weli aad inta sii joogeyso inta aadan safarka dalka dib ugu noqon ama meel kale aad ka sii qaban, qorshooyin oo faneed, bandhig faneedyo aad rabto inaad samayso?
Ha, waxaan horta waxaan ka qayb gelaynaa bisha 6deeda barnaamijkii shahaadooyinka lagu bixin, muxuu ahaa lagu bixin jiray World he muxuu ahaa, waa berri miya?
Haye. Waa Sabtida berri ah, berriha awardka la siinaya. Ha, waa berri 6da bisha.
Ha, habeen dambe soo maha?
Haye. Habeen dambe, ha.
Kaa horta waan qabanaynaa.
Haye.
Barnaamij kale oo 12-ka ana waan qabanaynaa oo Soomaali isaguna Somaliland ah oo isaguna lagu bixinayo wordka.
12 intee lagu qabanaya kaas? Haye. Haye.
Gobolladana waa tegaynaa. Waxaa ugu soo horeysa maxay ahayd meeshii magaca lahayd marka may.
Manchester, Birmingham, Cardiff, Bristol.
May. Bristol.
Haye.
Bristol baa ugu horeysa.
Haye, magaalooyinka dhan waa kuu soo wada tiriyey sayna xabad kaaga baxsan.
Marka Bristol 19-ka Bristol baan ku qoranaa.
Haye. Ha. Halkaas laga dhigaya.
Ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa heestii ugu dambeysay caawa barnaamijkan aan ku soo gabagabayn lahayn, haddii aad daawadayaasha u xusho.
Wallaahi horta waxaan halka ka salaamayaa nin halkan aada nooga caawiyey, Cabdisalim Anjimi.
Cabdisalaan Jimmy waa musicianka caanka ah.
Oo muusika haa, oo muusigana naga caawiyey si fiicanna xitaa xafladaha iyagii noogala soo qeyb galay.
Haye. Haye. Haye.
Aad baan u mahadinayaa. Inamada ila shaqaynayey, Cabdi Carab, Maxamed Bare, maxaan ku rahaa Maxamuud Bare, inantaaba hawsha noo waday ayaan Maxamuud Cashuur, Soomaali Wiiga inanta qaabilsan, abwaanka iyaga da-da yar Nuuradiin Axmed Laadheere, iyo in allaale intii ila shaqaynaysay oo dhan. Ibraahim waad garanaysaa, qolada 777, 777 oo dhan aad baan horta u hambalyeynayaa 100%.
Sax. Haye. Haye.
Adigoo Maxamuud Wiishan waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ku hambalyeynaya.
Waa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay halkii Weji baa oran jiray markuu idaacadda soo galo barnaamij yaro wuxuu ku lahaa la oran jiray sheeko gaaban, ha naga fogaanina, ha naga dheeraanina, ha isku dallicina, oo annagii idinla joogno oran jiray.
Haye. Ha. Haye. Ya. Haye. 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 Haddaba meeshaad ka miis baa leedahay.
Marka waxaan leenahay wareeyaashana sidaa u shaqaynaysaan aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Haye. Ha. Haye.
Shaqo wanaagsan baad haysaan, fanka iyo ma kala lahaa, waayo TV-gu iyo idaacaddu ma shaqayn karto muusig la'aan iyo fanaan la'aan.
Haye. Sax. Waa see tahay.
Natig wax hore loo waayey weye, soo maad garan.
Waa see tahay. Sax.
Fanaankuna idaacad la'aan iyo TV la'aan ma shaqaynayo, waayo rikoorku xitaa idaacaddu ka mid yahay.
Ha. Ilaa meesha inuu ku soo tabiyo waaye. Haye. Haye.
Markuu cajalada yar xitaa berigi la duubi jiray, dee rikoorku wuxuu ka mid yahay wacyigelintu ka mid yahay.
Ya. Idaacadda. Sax.
Marka ma gaadhayso, ha, ma gaadhayso.
Ileen fariintaada ma gaarayso nin meel kale joogay haddaad inta ku hayso, waa inaad dalka gudihiisa inuu gaaro weeye.
Marka aad baan idin hambalyeynayaa, waxaan leeyahay ood shaqaynaysaan, Allah idinku guuleeyey.
Haye. Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Adna sidoo kale aqbalaadda naga aqbashay inaa caawa barnaamijkan igala qayb gasho, aad baan kugu mahad celinayaa.
Iyo heestii ugu dambeysay oo Bushaaro ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena.
Haye, magaceeda? Haye. Heesaas Bushaari yaa ereyada iskale, laxankii muusigana yaa saaray?
Wallaahi nin imanka inuu daawanayo laga yaabo la yidhaahdo Cali Goox, Abwaan Cali Goox.
Cali. Cali Goox.
Ah, waa nin gabya, heesahana sameeya oo abwaana.
Haye. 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 Haye.
Sweden miya ahayd mise aduu?
Yurubtaanu joogaa?
May, Ameerikadaas jooga.
Haye, Maraykanka.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Haye.
Waxaan leeyahay abwaan waa ku salaamayaa bana.
Waad mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa inuu salaantaadii daawan doono uuna kaa aqbali doono.
Muusigii iyo laxankana ma Iyo laxankaba intaba.
Anaa sameeyey muusikii laxanka. Ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nala daawataan heestii Bushaare iyo fanaanka Cabdullaahi Miro Dacar oo loo yaqaano Shay.
Bishaaradii naftayda, bugta waxaan ku soo maray batalaalihi dhari ku asnaa. Ilaa buurti daalo buraaniyo hadaftimo Ceergaabo iyo Baran beledadi kalgacaalada, iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Sidanahay bukaan socod markii baan talaysiri bilanay la'aanta lay baxnaanin kari waa. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaan, nafku baahan baane barbarkaaga ilaa qabo. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaan, nafku baahan baane barbarkaaga ilaa qabo.
Aad iyo aad ayaan waxaan u malaynayaa inaad heestaasi Bushaaro oo u ahayd gabagaba barnaamijkeena Xidigaha aada uga hesheen. Maxaad ku dar lahayd maadaama aan barnaamijkeena gabagabeynayno, aad jeclaan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee fankaaga jecel ee caawa na daawanayso inaad u sheegto ugu dambeyntii, adoo ka faaidaysanayso telefishinka qaranka Soomaaliyeed?
Wallaahi waa su-aal meesha ku jirta.
Haye.
Waxaan horta salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga iyo codkayga jecel, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baan idin jecelahay, annaguna saad noo jeceshihiin. Malaa'igtu ha idin jeclaato. Waalidiintay, hooyadii Caasho Shire, walaalahay kala jooga Boosaaso, Ceergaabo, Hargeysa, ilaa barigaa shishe, waxaan leeyahay salaam baan idin soo gaadhsiinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Xaaskayga iyo ciyaalkayga, Kawsar iyo ciyaalkeeda waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamullaahi, iga guddooma salaanta.
Aad baan kugu mahad celinaynaa sida sharafta leh aada noogu soo booqatay.
Thank you.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkeena. Daawadayaal, intaas ayaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti iigu ahaa samigeyga ama fanaanka codka dabacsan leh Cabdullaahi Miro Dacar, oo ay dadka fankiisa aada u jecel u yaqaanaan Shay Miro Dacar. Barnaamijkani waxaa isku soo dibiriday oo aan mahad gaar u celinayaa fanaanada Nafxaad. Waxaa kaloo aan mahad gaar u celinayaa Faiso iyo Cabdiqaadir oo ah farsamayaqaanka barnaamijkan caawa sida quruxda badan u soo habeeyey. Barnaamijka waxaa idin daadeynayey anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi.